Salaad masaa'il kale wuxuu leeyahay badeecad suuqa taalla intaan soo qaato oon magaca ka bedelo ma sii iibin karaa? Jawaabtu waa maya. Masaladaasi khashi iyo khiyaano way. Badeecaduhu wanaagooda magacaa lagu gataa. Magaca hore hadduusan ceeb iyo dhaliil lahaynna adiguba kamaad cararteen. Sababtaad magaca hore uga cararayso kan kalena ugu qoraysaa jirta. Badeecaduhu magacay leeyihiin iyo meesha ay ka soo baxeen macno weyn bay u samaysaa. Waxa aad samaysay waa tii nabigu reebo, man khashana falaysa mina, qofkiina khiyaana ee wax noo hoosgeliya naga mid ma aha. Xadiidkaasi munaasabaduu ku yimid baa ka sahlan middan. Xilli baa roob da'ay, nin raashin bannaanka ku gadayuu nabigu soo maray, raashinkiina wada qallalan yahay. Mar dhow roob baa da'ayay, raashinkana bannaan buu yaallaa, waana wada qallalan yahay. Adu see dhihi lahayd, roob badanna ma ahayn. Nabigu raashinkiibuu gacanta hoos u geliyey, soo bixiyey, waxaa soo raacay raashin qoyan. Kii koree roobku ku dhacay buu hoos mariyey, kii hoosee qalalaana kor buu soo mariyey. Raashinku waa isla raashinkii ogow. Nabigu wuxuu uhi, maa hada yaa saaxib aطacaam? Ninkaan cuntada gadayo waxan muxuu yahay qoyaanka hoosta jira? Roob baa ku yar dhacay, wax weyn ma aha. Markaasuu wuxuu uhi, man khashanaa falaysa mina, afalaa jacaltahu fawq, maad kor soo marisid buu yihi, xataa si ay isaga arkaan way ku gataan qoyaanka ma isaga daayaan. Man khashanaa falaysa mina. Marka kani magaciisa maa u daysid, dadku amaa ku gataan ama ha iska daayaane. Wuxuu yidhi ninku, heella ani waxaan uga shakiyey buu yidhi, habeenkii uun maxaa loo tumaa heella iyo bahal dhaanta maalinkii la tumayo lama arki jirin. Marka wuxuu yidhi in wax lagu hoos qarinayo meeshan oo wax ku hoos jiraan oo mugdiga habeenka unbaa lala eeganayaa buui, maalin iftiina wax la arkaya lama dheelo. Marka heella inay wax ku jiraan waxaa kaga shakiyey buui, habeenkii unbaa la tumaa buui, habeenkii mugdiga. Marka meeshan haddaan magaca wax ku jirin, adiguba magac kale inaad ku qorto ood magacii hore bedesho, qaxarka iyo mushkiladeeda iyo dadaalkeeda maadan gasheen. Khiyaano iyo musuq maasuquna ma banaana. Intaas xalqadeena kusoo koobaynaa ilaa xalqadda xigta ee 57aad. Waxaan idinkaga tagaya siday nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وقل رب زدني علما.